Nawaaxiga magaalada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu soo waramayaa in howlgalladan qorsheysan ay ka dhaceen, iyadoo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartana ay sheegtay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu khaarijiyey. Howlgalkan oo qeyb ka ah ololaha duufaanta aamusan ayaa si toosa loogu beegsaday saldhigyo istiraatiiji ah oo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen gudaha magaalada Bariire, waxaana lagu jebiyey difaacooda intii uu socday howlgalka. In ka badan 70 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu dilay howlgalkaasi. Howlgalka oo socda muddo 4 maalmood ah ayaa maanta galay maalintii shanaad, waxaana lagu gaaray guulo muhiim ah, inkastoo ay ku shahiideen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, ayay sheegtay dowladdu, halka 12 kalena ay dhaawacyo fudud soo gaareen, kuwaasi oo ay dowladdu sheegtay in si degdega loogu sameeyey daryeel caafimaad. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa si gaara u bogaadisay howlgallada socda iyo feejignaanta iyo nafurnimada ciidanka xoogga dalka kuwa Uganda iyo taageerada joogtada ee saaxiibada caalamka, gaar ahaana diyaaradaha Turkiga iyo Mareykanka ay ka fulinayaan gobolka Shabeellada Hoose. Warar ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu sheegay intii uu howlgalka socday in Al-Shabaab ay isku dayeen inay laba gaari oo miineysan kusoo weeraraan ciidamada si ay u fuliyaan weerar nafhalignimo ah, balse ciidanka ayaa si feejigan oo geesinimo leh uga hortagay weerarkaasi, waxaana ay ku guuleysteen inay si nabada u burburiyaan labada gaari ee ay waxyaabaha qarxa kasoo buuxiyeen. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay inay soconayaan howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana guulo waaweyn laga soo hooyey.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.